Ana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalka Laascaanood oo dagaal caalamiya isku bedelay, laba diyaaradood oo xamuula ciidamada Maraykanku leeyihiin oo hub iyo qalab casriya iyo saanad milatari geeyey airportka magaalada Caynabana ka dejiyey, iyo dhinaca kale Maraykanka oo digniin culus u diray maamulka Puntland, ciidamada BSF ee uu mushaharkooda iyo tababarkoodaba bixiyo Maraykanku in ay ka saaraan dagaalka Laascaanood ee ay kula jiraan ciidanka Somaliland, iyo dhinaca kale China oo iyaguna markaa hub iyo lacag soo siiyey kooxaha xag jirka ah ee daaroodnimadu madax martay si ay markaasi usii xoojiyaan dagaalka lagula jiro ciidanka Somaliland ee Laascaanood. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka qiso yaab leh oo maanta ka dhacday Buuhoodle, sheekh khudbadii Jimcaha ka sheegay inaan janno lagu tegayn dagaalka Laascaanood, iyo sheekhii oo maanta ilaa caawa weerar lagu hayo, in la dilana qarka ay saaran tahay. Qodobada iyo qodobo kaloo caalamiya ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee laba diyaaradood oo nooca xamuulka ee militariga Maraykanku ay leeyihiin ayaa shalay iyo daraatoole ka degay airportka. Iska moogtay dee airport weyn maa, laakiin waa airport ay iska isticmaalaan militariga oo diyaaraduhu ay kusoo degaan oo ku yaala magaalada Caynabo ayay ka degeen markaa diyaaradaha waaweyn ee ciidamada Maraykanku ay leeyihiin. Diyaaradahan ayaa haddaba la xaqiijiyey in ay sideen saanad military iyo qalab casriya, kaasi oo markaa loogu talagalay howlgallada gaarka ah ama special forces ay isticmaalaan iyo special operations, howlgallada gaarka ah loogu talagalay, gaar ahaan kuwa lagaga soo horjeedo xoogaga markaasi ay kolba la dagaalamayaan ciidamada Maraykanku, ama argagixiso ay ku sheegaan ama moogtay dee howlgallo gaara ay ku sheegaan. Laakiin tan waxaa loogu talagalay baa layidhi markii la xaqiijiyey kadib in Laascaanood ay ka dagaalamayaan in ka badan 600 oo markaa ciidamada Shabaabka ah. Saa darteed Maraykanku markaa inuu ka caawiyo xukuumadda Somaliland iyo ciidanka Somaliland howlgallo gaar ah oo markaasi lagu fuliyo xoogaga Shabaabka ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ayay markaasi hadda qorshuhu uu yahay. Waxaana xarunta howlgalladaasi laga fulinaya ama laga howlgelinaya laga dhigay magaalada Caynaba, halkaasi oo hadda diyaaradahaasi Maraykanku ay ka degeen. Waxaana la sheegay hadda in Maraykanka iyo moogtay wadamada dee caalamku ay garwaaqsadeen oo ay u xaqiiqdowday inaanay Somaliland dagaalka Laascaanaha ka wado shicib kula dagaalamayn, laakiinse ay ciidamo huwan ah oo markaa qaab beeleed kusoo bahaystay, qaar daaroodnimada u jihaaday oo aaminsan inay janno ku tegayaan, iyo kooxo kale oo markaa iyaguna sida Shabaabka oo kale ah, inay markaa dad baa isku waxbaa isku dhex lifaaqan. Qaab shaarka weyn ay huwan yihiinna waa shaarka qabiilka ee Daaroodka. Ilaa ciidamadii Maraykanku mushaharka siinayay ee BSF ta ayaa iyaguna dagaalka ku jira oo uu Maraykanku ogaaday. Waxaana uu markaasi digniin uu diray dhinaca Puntland oo uu sheegay ciidamada BSF ta ee Maraykanku tababarka iyo mushaharkaba siiyo ee haddana ka dagaalamaya gudaha Somaliland magaalada Laascaanood in sida ugu dhaqsaha badan le ciidankaasi looga saaro. Waxaana digniintaasi uu diray Maraykanku xalay toole ay durtaba gaadhay markaasi Puntland. Waxaana Puntland isla xalayba qaaday tallaabo ay markaasi ku amartay ciidamada BSF ta ee qorshaheeduna ahaa inay weeraraan oo weerar xoogan ay u geystaan ciidamada Somaliland saldhigyada ay ku sugan yihiin Gooja Caddi iyo moogtay dhulka loogu talagalay. Operationkii way cancel gareeyeen markaasi ciidamadii BSF ta Puntland, waxaana markaasi amar ay ku bixisay Puntland in ciidankeeda dib loo soo celiyo. Taasina waa ta keentay xalay toole in dagaal xoogan dhex maro kooxaha iyagu dee daaroodnimada madax marsan tahay, gaar ahaan dee jabhadahan SSC da markaasi markii horeba usoo habar wacday u yeedhay dee Puntland in la difaaco magacii daaroodnimada. Laakiin hadda waxa uu la ogaaday inaanan meesha daaroodnimo keliya ahayne dee Shabaabna ay joogaan meeshii. Marka Maraykankii baa yidhi ciidamadii lacagtii mushaharka siinayey waxay caawinayaan Shabaabkii ka dagaalamayay Laascaanood, marka waa in laga saara. Amar degdega buu Maraykanka ku bixiyey. Waxaana amarkaa Maraykanka xitaa moogtay ka horreeyey xukuumadda Somaliland oo soo saartay shalay ayay soo saartay markaa wasaaradda difaaca ee Somaliland markaasi ama wasaaradda gaashaandhigu.
Warbixin digniin ah oo markaasi ay la wadaagtay saaxiibadeeda beesha caalamka ee wadamada reer galbeedka kaasi iyo dee wadamada kale caalamkaba ay u sheegtay in Puntland ay hadda qorsheynayso oo ciidamada gaarka ee BSF to weeraro xoogan oo kasoo qaadaan ciidamada Somaliland, oo xitaa gawaadhi loo eekeysiiyey markaasi gawaadhi dagaalka ee Somaliland oo la buufinayo oo rinjigii moogta ciidamada Somaliland lagu buufiyey, oo hadhow ka dhigi doonaan moogta dee qaar Somaliland laga soo qabsaday si ay iskaga maydhaan ceebtii gaadhay wiigii hore ee 18-ka tiknikada ah laga qabsaday. Yacni tii si iskaga maydhaan ayay xitaa gawaadhidana diyaariyeen. Marka warbixintii oo dhammaystiran ayay u gudbisay Somaliland markaasi wadamada caalamka, Maraykanka iyo moogta xulafadeeda. Haddaba Maraykanka wuxuu garwaaqsay markaasi u xaqiiqowday tallaabooyinka Puntland wado iyo BSF ta moogta ciidamada xitaa laga qabtay, aqoonsigoodii, wixii oo dhan baa loo gudbiyey. Marka wuxuu soo saaray Maraykanku amarkaasi uu ku sheegay markaa Puntland in ciidamada BSF ta si ugu dhaqsaha badan looga soo saaro dagaalka Laascaanood. Waxaana hadda dagaalka Laascaanood uu isku bedelay haddaba dagaal caalamiya. Dhinaca kale, China oo Maraykanka ay dagaal caalamiya ku wada jiraan, oo meeshii Maraykan galo Chineeskuna uu kasoo horjeesto, oo moogta meeshii ama Chinese kale Maraykan kasoo horjeesto, oo dagaalkaasi ka dhexeeya dee, ayaa hadda Laascaanood iskugu yimid. Farmaajiyo kooxii daaroodnimadu madax martay ee shaarka daaroodnimada difaacayay ee madaxdii hore dee ra-iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweynayaashii hore Soomaaliya wixii is urursaday ee dagaalkan Laascaanood horiyey ayaa Chinese kale la xidhiidhay oo ku yidhi laba qodob bay ugu cudur daareen. Waxay dhaheen qodobka koowaad, Somaliland waa tan dee saaxiibka la moogtay Taiwan. Taiwan iyo Chinana waa colow dee, ciddii taageertay Taiwan waa kan dee Chinesku la colooba. Saa darteed waxay ugu sheekeeyeen in halkaa laga horinayo Somaliland moogtahay Taiwan ay noqonayso qaybteedii labaad oo dee shuraako dhow ay yihiin. Shidaalba xitaa jirta halkaasi ay ka baadhayso Taiwan oo ay dee hadda wado. Waa sababaha ugu waaweyn ee dagaalkan u kiciyeen nimanka shaarka daaroodnimada huwani iyo ka xun moogtahay shidaalkaasi ay Somaliland soo saarayso. Waa qodobada ay dagaalka u huriyeen bay kamid tahay. Waxay haddaba China u tuseen, ku yidhahdeen waa cadowga koobaad Somaliland bay ku yidhahdeen. Haddaba aanu qabanno, aanu baabiino, gobolkaasaan dagaal ka horina, nagu caawi. Lacago hore iyo caawimaad horuu soo bixiyay Chinesku baa jira, imikana lacaga iyo moogtahay hub badan oo China soo diray baa jira, kaasoo kooxaan daaroodnimada ku jihaadaya ama dee magaca daarood ku dagaalamaya uu soo siiyey. Farmaajo iyo ina gaas ayaa horboodaya moogta. Marka hadda waxaad ogaataa Laascaanood dagaalkii yaraa ee ka socday ee mudaharaadyo yar ka bilaabmay hadda dagaal caalamiyu isku bedelayo. Xitaa waxaa kasoo qayb galaya dowladihii dee bariya galbeedka ahaa. Chineeskina waxay soo taageerayaan kooxaha shaarka daaroodnimada huwan. Maraykanka iyo moogtay xulafadii reer galbeedkuna waxay taageersan yihiin xukuumadda Somaliland oo hadda ay garwaaqsadeen inay xaq u taagan tahay la dagaalamayso kooxahan xag shabaabka oo ku jira markaasi dee Laascaanood. Haddaba waxaa hadda dagaalkii isku bedelay baa layidhi dagaalkaasi caalamiga ah oo mana laga yaabo moogtay si yaroo fudud mar haddii ay dagaaladii moogtay dee Maraykanka iyo Chineska ka dhexeeyey ee proxy warki uu halkan iskugu soo biyo shubto, waxaa laga saadaalinayaa markaasi inay adag tahay moogtahay dee dhamaanshihiisu. Waxaana sii hurinaya nimanka shaarka daaroodnimada huwan ee ku qaraabsanaya, kuwaasi oo laba qodobba diidan. Qodobka koobaad, waxay diidan yihiin shidaalka ay Somaliland ka baadhayso goboladaasi Sool iyo Sanaag ee ka heshay moogta shidaalka in lasoo saaray diidayaan. Qodobka labaadna, Somaliland inay dowlad dee la aqoonsado oo dowlad caalamiya noqoto iyo horumarkaasi bay diidan yihiin. Marka marna ma aqbalayaan moogtahay in ay Somaliland iyo dee ummadda Dhulbaantay ama Sool ay dib u heshiiyaan. Saa darteed ayay Chineska ugu yeedheen. Waagaag dhinaca kale, qiso yaab leh ayaa maanta ka dhacday magaalada Buuhoodle. Masaajid ku yaala oo khudbadii Jimcaha ayaa waxaa ka hadlay markaasi sheekh khudbadaasi jeediyey Jimcaha. Waxaanu sheegay dagaalka Laascaanood ka socda in aanu gebi ahaanba ahayn dagaal dee jihaada oo jannada lagu tegayo. Taasi ayuu moogtay kasoo horjeestay, yidhi fikradaasi maaha fikrad saxa. Haddaba dadka reer Buuhoodle ayaa hadda cadho weyn moogtay u qaaday sheekhii, waaba laysa soo urursaday, weerar baa lagu soo qaaday sheekhii. Sidee buu u yidhaahdaa dagaalkaasi janna laguma tegay, janna lagu tegayaaba iyaga laga dhaadhiciyey. Waxaa la yidhi jannadiiba waxay taalaa Laascaanood, halkaa qofka ku dhintaala janu tegayaayo moogtay. Saasaa ideology ama caqiida noocaasa lagu shubay moogtahay oo laga dhaadhiciyey. Marka haddaba sheekhii Ilaa maanta ilaa caawa waxaa sheegay masaajidkiisii in lagu hareereysan yahay oo dad badan oo shacab oo kacsan iyo kooxo kale oo moogtada ay dibadda ka riixayaan ayaa hubkuga xitaa soo qaatay. Sheekhii in la dilaaba qarka loo saarayay baa layidhi. Waxaana dadka madax martay marka yani fikradda ay jeedinayaan kooxahan xag jirka ay sheegayaan in dee moogtahay shaarka ku qaar shaarka daaroodnimo in la difaaco janno lagu tegayo ayay aaminsan yihiinoo Laascaanood moogtahay dagaalkaasi inay ku dhintaanba laga dhaadhiciyey. Aduu sheekhii khudbadda dee moogtahay halkaa ka jeediyey waxaa la yidhi qarka ayay usoo aran tahay, markaasi xaalad qirinqiira ayuu ku jira.